Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa idin salaamayaa. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa maalin jimco ah, insha Allahu tacaala. Waxaan ku suganahay magaalada Laascaanood. Meeshan hadeertan aanu taaganahay oo arkaysaa baa filaya waa mise jaamici laamiga waa halkaa maraya. Hadda aan salaadii kasoo baxnay. Marka muuqaalkan aan rabana idinla wadaago insha Allahu tacaala. Muuqaalkan waxaanu ku fiirin doonaa muxuu ahaa muuqaalka magaalada iyo socodka shacabka ee maalinka jimcaha iyo ganacsigana waanu fiirin doonaa insha Allah. Maalinka jimcaha waa sidee, maalinkii iyo habeenkii waa sidee insha Allah. Muuqaalkan waa qaybta u horeysa weeyaan. Markaan salaada saa uga soo baxnay, ganacsiga asaga muxuu ahaa joogsi malahan meel waliba. Halkaas hadda arkaysaan dabcan masaajidka marka saa looga soo baxay, waxaa halkaasi fadhiya shacab baa fadhiya ku iibsanaya alaab ama maarata dharka ragga dabcan inta badan, ama hudhi ha aadan ama wax kale ha aadan, halkaas lagu iibsanayaa. Gawaarida socodkii waa sidoodii, laakiin inkastoo u yaryihiin maalinka jimcaha shaqa badan aanan jirin. Halkan hadda gabadhan ee hortaagan oo kale kuley Soomaali ma ahan, waa gabdho Oromo weeyaan. Kuwa kaloo halkaa fadhiya iyagana jira oo de muxuu ahaa warqadooda u dhigan tahay oo dabcan in wax loo turo u baahan. Gabdhahan meesha taagan waa caseeyaal. Marka haddii aadan waxba awoodin inaad siisana, dabcan waxaa dhahaysaa kabaha ii casee. De waa soo muxuu ahaa shaqa tageen. Marka dadkii intooda halkaas iska taagan yihiin, waa la iska eeganaya jawiga guud. Marka masaajidka laga soo baxay, waa lasoo sunaysay, waa lasoo baxay, banaankaas la taagan yahay. Kuwan dhar bay iibsanayaan, kuwana maxaa la dhihi jiray halkaasay fadhiyaan oo is arkaysaan warqadooda u taagan. Marka qofkii wax hayana waxbuu u tuurayaa. Marka hadda hadeerta meesha waa kasoo yara dhaqaaqay, xaggana soo aadayaa. Marka jawigu magaalada Laascaanood maalinka jimcaha sidan weeyaan. Maalin walbana ma ahana dabcan, maanta waxaan kala kulmay. Marka maqaayaduhu dabcan waa iska furan yihiin, qaybta cuntada waa iska furantahay, laakiin dukaamada iyo shirkadaha waxaa dhammaan waa iska xiran yihiin. Laakiin galabkii waa la furaa xilliga muxuu ahaa duhurkii. Socodku dabcan waa yaryahay, laakiin maqaxyaha shaaha iyo waxyaabaha kale iyagana waa iska furan yihiin, iyo gaadiidka socodka transportationka waa caadi, waa furan yahay. Waxa aan la yaabay waxaa ka mid ahayd in marka masaajidka saas looga soo baxo ama duhurada xilli kastaba qoraxda walaahi aad bay horta u kululeed. Marka halkaas marayay wadada dabcan sa arkaysaana waxaa weeyaan waa maarata shacab badan ma laha, socodku waa yaryahay xilli duhur weeyaan. Markaad marka xaggan midigta eegtid oo kale, muxuu dadku shaah bay cabayaan. Dadka muxuu ahaa qabow baa la raadinaya, laakiin qabowgu waxaa maarata laga raadinaya wax kulul. Halkan oo kale meelihii qabowgii muxuu ahaa sharaabkii iyo waxyaabihii lagu cabi lahaa waa furan. Qofkii rabana wuu cabaya, qofkii rabana waa ka soconaya. Dabcan dadku xaafaday aadan inta badan maqaaxiyada waa iska xiran yihiin. Meelaha laga cuntay waa furan yihiin, laakiin dukaamada iyo farmashiyaasha iyo muxuu ahaa meelaha waaweyn ee shirkadii wixii dhammaan inta badan waa xiran yihiin. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan baan idinla wadaagayaa. Laamiga hore u yara qaadi doonaa insha Allah. Halkan Sagal Jet iyo ereyada weeyaan. Madaxweynaha halkaa ku sawiran, ra-iisul wasaaraha dabcan soo dhaweyntii waa hore lasoo dhaweynaya weeyaan filaya dabcan weli muxuu lama jarin. Marka saaxiibayaal, gaarigan aan ag marayo waxaa saaran muxuu ahaa qoryaa saaran oo qori markaan dhahno qoriga caadi dhagax xabadda laga ridayana maaha, waa qorihii dabka lagu shidanaya. Dabcan waa uu sii iibinayaa. Marka saaxiibayaal, dhismaha ayaanan ka marnayn magaaladu si dagaalkii iyo waxyaabihii waagii si u dhaceen ka bacdi dhulka waa la dhisayaa. Meel walba ood aragtidna waxaa ka socda dhismaa ka socda. Laamiga waa iska maran yahay hadeertaan, dhaqdhaqaaqu waa yaryahay. Dhismaha waa kana halkaas waddadaasaa maraya insha Allah. Halkaa hore waxaanu tegi doonaa Golis. Marka Golis agaarkeedaan tegayaa insha Allah, bal iyadana waa isla fiirin doonaa. Marka saaxiib yaal, haddaa nagu cusub tahay channelka ku cusub tahay, Garaad News ku cusub tahay, please waxaanu ka codsanay inaad subscribe inoo saartid, la wadaagtid asxaabtaada kale, si aynu maaragtay muuqaalkeena meel dheer u gaaro. Dad badan oo waxaan arkay qaybta commentiga igu soo qoray, adigu laamigaas unbaad maaragtay duubtaa miyaa? Dabcan wixii marka aan ka gaaro iyo meeshii aan maray baan soo duubayaa. Barnaamijyo kalena maanan ka sameynin, waraysiyaal badan maanan ka sameynin, inkastoo muuqaalkan la duubayo xoogaa bulshada maaragtay dadka duubaya ama youtuberada ay caqabad muxuu kala kulmaan. Qofka in la duubo ma rabo, kaamirada waa ka cararayaa.
Marka aad baa idin salaamaya, saaxiibayaal. Muuqaalka waa kana, muxuu ahaa, ka bogasho wacan. Aad iyo aad baa idin salaamayaa, khayr badan waa idin rajaynaa, saaxiibayaal. Kadibna caawo ayaynu isla fiirin doonaa magaalada qaabkeeda iyo socodkeeda iyo maaragtay laamiga waa sidee iyo maqaaxiyaha. Marka saaxiibayaal, aad baa idin salaamaya. Muuqaalkana aad uga bogan doontaan waan filaya, insha Allahu tacaala. Subscribe naga ilaabin, saaxiib, like naga ilaabin. Like waa ina anfacaysaa, waayo muuqaalka muxuu algorithmkiisa waa kor u kacaya. Kadibna waxaan isla fiirin doonaa caawa, insha Allah, markaynu gaarno. Ka bogasho wacan, saaxiibayaal. Magaalada socodkeega waa kanaa, Masjid Cali Barre in arkaysaan waa filiya, saas u shiidan yahay xilliyada habeenkii. Dukaamada qaybta hoose ku yaala waa kuwanaa. Marka magaaladan hore u yara qaadi doonaa, insha Allahu tacaala, ilaa iyo Waafi iyo waxa ka dambeeya halaha kale waan soo marmari doonaa, insha Allah. Waxaan eegi doonaa jawiga magaalada sida u yaallo. Marka saaxiibayaal, ka bogasho wanaagsan baan leeyahay. Wixii ra'ya, wixii fikira, wixii comment aad haysid, halkaas nagula wadaag, saaxiibayaal. Inta badan Garaadsan Network anigu muxuu ahaa siyaasadaha iyo politicska iyo waxyaabaha nooca kama hadlo, personal development ugu hadlaa. Personal developmentgana waxaa weeyaan wax walba oo shakhsiga qofka caawini kara ama meel uu rabo ama ra'yi iyo fikir in la falanqeeyo uu doonayo oo waxtar u leh bulshada, inaynu halkaas uga soo hadalno. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan aan idinkala dhex baxo. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin, soo dhawaada. Muuqaalkan noo fogay, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.